Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa ka jawaabay eedeymo uu xisbiga Kulmiye u soo jeediyey xisbiga UCID, asagoo sheegay in uu xisbiga Kulmiye mar kasta uu iska indho tiro sharciyadda. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xusbiyada qaranku, khaasatan kuwa mucaaradkii, waxay u taagan yihiin inay ku ilaaliyaan sharciyadda xukuumadda. Taasina waa taa aynu u samaysanay xusbiyada mucaaradkaa. Maaha mana nihin rag iska hadlaaya oo waxaan sharciyadda waafaqsanayn ku hadlaya. Waa ogtihiin Telesom ama guddoomiyaha Telesom waxa uu u soo hooyey dalkan magac iyo karaamuu u soo hoyey. Runtii waan hambalyaynayaa wixii wanaagsan qofka soo qabtaa ee dalkan wax ku soo kordhiya, wuxuu xaq u leeyahayna inaanu ka hadalno waajib baanu u leenahay, annagaan cid gaara tilmaamaynin. Waxa weeyaan ganacsiga dalku waa xor. Haddii loo oggolaan lahaa, haddii dadka qaar afku ku xanuunayay, haddii loo oggolaan lahaa cable-ka, waxa uu noqon lahaa in shirkaddaasi ay runtii wax badan oo qiimo leh u soo kordhiso dalka. Waxaanaanu leenahay xaq bay u leeyihiin, waana arrin dastuuriya. Waxaanu leenahay taasi iyadaa haddii laga gabanayo ama cid ay dhibayso, ama xusbi ha noqoto ama shiksi ha noqotee, waxa weeyaan wixii xaq loo leeyahay ganacsiga dalku waa xor ayaanu leenahay, waana arrin dastuuriya. Halka ay isku adkaynayeen xusbiga Kulmiye waa kelmaddaasi. Haddaanu leenahay runtii isbarbardhigu guddoomiyaha iyagu isbarbar dhigay ama dalal kaloo aynu jaar nahay uu soo qaatayna, waxa weeyaan in ganacsigeennu xor noqdo oo intan aynu ka faa'iido badanno. Dowladda kumaanaan aflagaadayn, waa qodob dastuuriya. Waxaanaanu leenahay xukuumadda Kulmiye in badanoo horaa la yska dhega tiray sharciyadda dalka, ha lagu soo noqdo sharciyadda dalka. Taa intaasaan ka idhi. Waxaa kalaan iyadana runtii halkan annagu saan idiin sheegayay, markaan leeyahay annagu waa xusbigayaga UCID, wuxuu mar walba u taagan yahay wixii wanaagsan ee xukuumaddu qabato waan ku garab taaganay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.